Kulan wacan daawadayaal, halkan aad arkaysaan waa magaalo kaabiga ku haysa Baydhaba. Ciidankii Lafta Gareen ka amar qaadanaya ayaa markan duulaan ku ah. Aadan Madoobe waxaa la sheegay in magaalada loogala orday kadib markii ay soo food saartay cabsi aad u daran, iyada oo dhinaca kale Lafta Gareen iyo Taliya Shub ciidamo ka amar qaata ay ku soo qulqulayaan magaalada Baydhabo bannaankeeda. Marka hore la daaba ciidankan tirada ay yihiin, gaadiidka ay wataan iyo haybadda ka muuqanaysa. Waa ciidamadii dhowaantan isaga baxay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, isla markaana aaday dhanka Gedo kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay aad u dhibsatay ciidankan oo bannaanka jooga. Ciidamadan tira ahaan waxa ay gaarayaan 3000. Xogo dhammaystiran iyo faahfaahino dheeri ah ayaan ku siinayaa. Macluumaadka kale aan idin hayo waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo Lafta Gareen qudhisa u kaashanaya in dowladda federaalka Soomaaliya uu kula dagaalamo Baydhabo. Ayadana warbixin ayaan kaaga hayaa. Soo dhawaaw marka hore muuqaalkan like saar, share garay, qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii aad horey noola joogin nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aad noola joogtana muuqaalkan saaxiibadaha u share garay. Mahadsanid. Waa maalinimo Talaada ay baxayso, Arbacana fooda ay nagu soo hayso. Waa habeennimo Talaada ay baxayso, Arbacana fooda ay nagu soo hayso, taariikhdana ay ku asteysan tahay 5-ta May sanadka 2026. Saaxiibayaal, ku soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynihii laga bursaday magaalada Baydhaba ee Koonfur Galbeedda madaxweynaha ka ahaa Lafta Gareen ayaa ciidamo ka amar qaata oo aad u jeedaan inta ay la egyihiin tiradooda waxa ay ka soo dhaqaaqeen dhanka Gedo, iyaga oo duulaan ku ah magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Ciidamadan waxaa la sheegay in Lafta Gareen iyo Taliya Shub si gaar ay ugu amar qaataan, waxaana la soo tibinayaa inay duulaan ku yihiin magaalada Baydhaba, halkaas oo dhowaantan laga diyaarinayo doorashooyin qof iyo cod ah, iyada oo Villa Soomaaliya ay diiradda saaraysay in halkaasi la boobsiiyo oo la kala tuuro doorashooyinkii dhowaantan xisbiga JSP ay doonayeen in guddoomiyaha golaha shacabka loogu doorto. Bal fiiri, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa isagoo aan iska casilin xilka guddoonka golaha shacabka waxa uu xoogga saarayaa inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Markaas kadib ayaana is casili doonaa. Hadde dastuurka Soomaaliya meelna kuma qorno in shaksiga isaga oo xil haya uu u tartamo xilka madaxtinimo ee maamul, marka laga tago Puntland oo iyada dastuurkeeda uu qorayo in madaxweynaha maamulkaas uu haddana u tartami karo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Hase ahaatee guddoonka golaha shacabka uma bannaana inay iyaga oo guddoomiye ah ay dhoolatusyo iyo sidoo kaleba arrimo kale oo ololo ah ay ka bilaabaan maamulka Koonfur Galbeed. Middan waa midda koowaad ee dastuurka dumisay. Midda labaad, ciidamadan oo ku sugnaa magaalo u dhow Luuq, isla markaana halkaasi ahayd goob istaraatiiji ah oo colaad muddo badan ay ka taagneyd, ayaa u soo ruqaansaday dhanka magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Ilaa iyo saddex jiho ayaa la sheegay in ciidankan ay ka soo duuleen, waxaana saddexdaas jiha qayb ka ahaa dhanka Burujeed, suuqa xoolaha iyo qaybo kale oo Baydhabo kaabiga ku haya. Haddadan aan idinla hadlayo, ciidankan waxaa la ii xaqiijiyey inay ku sugan yihiin bannaanka Baydhaba, halkaas oo lagu kala orday. Guddoomiyaha golaha shacabkana waxa uu toos u degay gurigii ay deganaayeen ciidamada Itoobiya, isaga oo ka cabsi qaba in ciidamadii Lafta Gareen magaalada ay xoog ku qabsadaan, kadibna ay duulaan aan horey loo arkin ay ku qaadaan dhanka Baydhabo oo hadda uu ku sugan yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Aadan Madoobe oo hadda ah musharaxa xisbiga JSP ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa loola orday hoyga martida ee ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Itoobiya, halkaas oo la sheegay in ammaankiisa lagu ilaalinayo. Laakiin ciidankii Koonfur Galbeed ee daraawiishta ahaa kana amar qaadanaya Lafta Gareen ayaa saddex jiha isku soo dhigay, taas oo cabsi xooggan ku haysa guddoomiyaha golaha shacabka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr deegaan oo hoostaga Baydhabo waxa ay doonaysay inay ka qabato doorasho qof iyo cod ah. Hase ahaatee dadkii deegaanka ayaa kala orday kadib markii saddex deegaan oo Baydhabo kaabiga ku haya ay soo kala galeen ciidamadii daraawiishta Koonfur Galbeed. Sida xogaha qaar ay tilmaamayaan, ciidankan waxaa sidoo kale taageeray guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaas oo la sheegay in ciidamadan dhankiisa uu taageero badan u muujiyey, sidoo kalena uu raajicinayo in dowladda federaalka Soomaaliya looga adkaado dhanka Baydhabo.
Dabcan madaxweynaha maamulka Jubbaland weeyaan Axmed Madoobe waxa uu doorbidayaa in marka dagaalka Koonfur Galbeed uu qarxo isagu ay culayska ka degaan, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka jeesato qabashada doorashada qof iyo codka ah ee gobolka Gedo. Hase ahaatee muranka ugu xooggan waxa uu ka taagan yahay dowladdii ayaaba hadda u maaran la Lafta Gareen, Taliye Shub iyo ciidamo uu wato oo ku sugnaa degmada Luuq akeeda, laakiin hadda kaabiga ku haya Baydhabo. Ciidamadan waxa ay si gaara ugu amar qaataan Taliye Shub. Dhowaantan ayayna waxa ay kula kulmeen aagga, waa aagga dabcan Doolow Etoobiya, halkaas oo saraakiisha ciidamada ay ugu tageen. Kadibna waxa uu dejiyey khariidada dagaalka, isagoo u tilmaamay ilaa iyo saddex deegaan, halkaasina waxa ay dalbadeen inay kaga adkaadaan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedkiisu 15-ka maalin wax ka yar ay ka dhiman tahay, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa aad u doorbidaya doorashooyin qof iyo cod ah oo dhanka Koonfur Galbeed laga qabto. Hase ahaatee dhinaca kale, iyada oo maalmaha ay sii gurayaan, ayaa waxa uu culeys xoogan kala kulmayaa xubnaha mucaaradka maamulada Puntland iyo Jubbaland, Al-Shabaab, Lafta Gareen iyo Taliye Shub, iyo sidoo kaleba dadka magaalada Muqdisho ku dhaqan oo iyaguna diyaarinaya banaanbaxyo waaweyn marka uu dhammaado muddaxileedka madaxweyne Xasan oo hadda keliya 10 maalin ay ka hartay. Sida xogaha qaar ay tilmaamayaan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaar garaynaysa in weerarkii ugu dambeeyey ay ku qaaddo dhanka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee xalay ilaa iyo maanta waxaa la sheegayaa in magaalada Baydhabo oo ay tahay oo saddex jiho ay ka soo weerareen ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed, kuwaas oo ku hubaysan hubka waaweyn, gaadiidka dagaal noocyadiisa kala duwan iyo tiro gaaraya ilaa iyo 2000 oo askari oo ka mid ah ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed. Macadda goorta rasmiga ah ciidankan ay doonayaan inay ka baxaan halkaas. Hase ahaatee maalmihii taga waxaa jiray waan waan muujinaysa in dowladda Soomaaliya ciidankan ay doonayso inay la wareegto, waase ay noqdeen kuwo suuragelin waaye kadib markii ay ku fashilmeen dowladda Soomaaliya in ciidankaas ay ku daraan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa lasoo tibinayaa in Lafta Gareen iyo Taliye Shub ay doonayaan in dhammaan ciidankaas ay ku qabsadaan magaalada Baydhaba. Dhowaantan Lafta Gareen oo mid ka mid ah wariyaasha ku dhaqan magaalada Nairobi waraysi siiye waxa uu sheegay inuu dib ugu laabanayo Baydhabo, isagoo intii ka awood badan kana adag maamulka Koonfur Galbeedna ay dib ugu soo laabanaysa gacantiisa. Waxa uu ku dooday inuu yahay madaxweynaha dastuuriga ah ee Koonfur Galbeed kadib doorasho 2 saac qaadatay, muran badanna dhalisa oo ka dhacda deegaanada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Ase kastaba ha noqotee, ciidankan ayaa la sheegay in hadda ay hareeyeen magaalada Baydhaba, halkaas oo laga dareemayo cabsi xooggan, iyada oo dadkii ay qax bilaabeen, shacabkiina halkaasi ay ku kala ordeen. Hase ahaatee dhinaca kale, ilo xog ogaal ah ayaa ii xaqiijiyey in guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe loo raray dhanka guriga martida ee ciidamada ATMIS ama AMISOM loo yaqaano, haddana ah ciidamada Etoobiya ee ku sugan agagaarka madaxtooyada Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegay in Aadan Madoobe uu aad kaga baqay duulaanka xooggan ee Lafta Gareen, isla markaana mar qura uu ka war helay xogta sheegaysa in ciidankii ugu badnaa ay kaabiga ku hayaan inay la wareegaan magaalada Baydhaba. Ciidamada dowladda ayaa jooga keliya dhanka suuqa xoolaha oo ah goobtii markii hore ay ka soo galeen, haddana walwal xooggan ayaa ay dareemayaan, taas oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya ay aad qarka ugu saaran tahay in lagala wareego magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Lafta Gareen sidoo kale waxaa taageersan xubnaha mucaaradka sida madaxweyneyaal hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo dhammaantooda muujinaya in ninkan uu yahay nin xaq ah, isla markaana ay waajib tahay inuu ka adkaado Xasan Sheekh Maxamuud oo markii horeba qaab awooda kaga saaray magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Ase kastaba ha noqotee, Lafta Gareen ayaa la filayaa inuu dib ugu soo laabto Baydhaba haddii ciidankan ay suuragal u noqoto inay la wareegaan magaaladaas gacan ku-heynteeda oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamo kooban oo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena ciidamada Etoobiya mar hore bay isaga baxeen xaaladda Baydhaba oo dowladda Soomaaliya iyo maamulkaasba ay dhexdhexaad ka yihiin xiisadaha ka dhex qarxay. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lasoo tibiyey in ciidankii ugu badnaa uu ku taageeray Lafta Gareen kadib markii culays xoogan uu soo saaray dhanka dowladda oo gobolka Gedo culays laga soo saaray. Axmed Madoobe waxa uu doonayaa in ciidamadan Lafta Gareen ay raacaan, islamarkaana hub iyo gaadiid dagaal ayaa uu siiyey. Inta Baydhabo ay xiisadii ka jirto way adkaa doontaa in Gedo la aado. Sidaas daraaddeed waxa uu doonayaa maalmaha kooban ee madaxweyne Xasan in xaaladda uu cariiriyo, kadibna uu muujiyo in gobolkaas oo idin looga adkaado dowladda Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal kaga furan yahay Magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, kadib markii ay kusoo duuleen ciidan tiro badan oo Lafta Gareen ka amar qaata. Guud ahaan, akhyaari, qodobkaas ayaa ugu dambeeya barnaamij wareedkeena habeennimo. Anigoo Kulmiyan waa idinla socodsiinaya. Saaxiibayaal, haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe muuqaalkan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada nagu xiran. Haddii aad horey nala joogto muuqaalkan, saaxiibadaha u sheergaray. Mahadsanid.